Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim, ayaa deeq lacag iyo daawooyina ka guddoomay ururka Kaalmee Kuwan oo uu hormuud ka yahay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, ay ugu talagaleen maxaabiista ay shubanbiyoodku soo ritay in lagula tacaalo xaaladooda. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ka warbixiyey cidda lacagta iyo daawooyinkani soo gaadhsiisay.
Lacagta aanu halkan soo gaadhsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha Allah ee 50 50-ka doolara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay, waxaa ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark, ayaa lacagtaana soo gaadhsiiyey lacag dhan $2,400. Waxaana ka wakiila Zaynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad Aw Cabdi. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, dadkeeni maanta runtii waxa weeye way dhibaataysan yihiin. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa halis ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeenna. Maanta dadka ugu jilicsan ee ugu baahida badan ee ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shubanbiyoodka.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, ayaa ka mahadnaqay deeqdan oo xilligan uu u baahnaa buu yidhi jeelku, maadaama ay ku dhinteen tan iyo markii ay cudurkani ka dilaacay jeelka weyn ee Burco lix maxbuus.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo 87 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga Burco cafis u fidiyey, saakana naga baxay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa maxaa Kaalmee Kuwan oo madax yahay ama dhalinyarta oo ku madax yahay halkan Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta doolarka maxaabiista la siinayo, ninkiiba $50 la siinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aad iyo aad baan usoo, waynana soo gaadheen alaabtaasi, wayna soo gaadheen.
Taliyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa ugu baaqay wasaaradda maaliyadda Somaliland inay u soo dayso lacagta lagu dhisayo dhismaha jeelka weyn ee Burco.
Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta carruurta, xafiisyadii ayuu intaasu ka kooban yahay. Weli muddo sanadana weli waa socdaa sanad, haddana halkaasuu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda maaliyadda lacagta naga dhiman ee ka dhiman qadaraaslaha inaad deg deg noogu soo daayo. Waktiga waad aragteen, daacuun baa baalkii isku shuban baa ku dhacay, waxaasna waa cidhiidhiga iskorsaarka.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.